Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa janalka Afgoye Media Show. Bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leenahay isku soo noqosho wanaagsan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, amaa bacd. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey masjidkan barakaysan, anagoo gudanayna waajib ka mid ah waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna saaray. Bacda xamdilaahi casa wajalla, waxaanu mahad celinayaa culummada iyo mas-uuliyiinta iyo dadweynaha masaajidkan ku cibaadaysta una taagan howlihiisa, hadday noqoto duruus iyo khudbooyin iyo muxaadaraad intaba. Dhammaan waxaan leenahay jazaahum allahu khayran. Intaa kadib, mowduuca la iclaamiyey ee ku saabsan alistikfaar, oo khadiibkuna jazaahu allahu khayran khudbadiisa uu ku soo qaaday, macnaheeduna uu yahay talabu lmaqfira, Ilaahay subxaana wa tacaala in laga dalbado dembi dhaaf. Kelimadda maqfirada laba macnoba way wadataa: dembigoo lagaa tirtiro iyo in lagu asturo uusan Ilaahay ku fadeexay subxaana wa tacaala. Labadaba way ximbaarsan tahay. Marka in Ilaahay laga dalbo oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryo dembi dhaaf waa wax mar walba loo baahan yahay, muslimiintana laga rabo, gaar ahaan waktiga hadda aan joogno iyo dadkeennan maanta nool oo run ahaantii dunuubtooda aada u badan tahay, waxyaabaha aan gelayno oo xumaanan ay aada u badan tahay, dadkeenna iyo zamankan dadka joogeen la nool lahaana dhibaatooyin fara badan iyo macaasi badan ay geysanayaan, waa waxyaabaha keena abaaraha jira maanta. Sanad walba waxaa laga qayla dhaamiyaa abaaro, xoolihii oo baaba'aya, beerihii oo baaba'aya, meelaha qaar oo laga yaabo dadku xataa inay u baaba'aan ay u dhintaan. Dhibaatooyinkaasi xaggay nooga yimaadeen? Meel kale noogama imaan, waa waxaan annaga galna wey, waa dunuubaan galnay ayaan ku kasbanay. Intuu Ilaahay noo cafinaya ayaana ka badan subxaanahu wa tacaala. Inta Rabbi nagu qabanayo waxaa ka badan intuu noo cafinayo. Taa marka inaan dareensannahay oo ku baraarugsannahay waa muhiim. Haddii marka annaga aan dunuubtii galnay, xumaantiina xaggeenna ay ka dhacday, Ilaahayna uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala qowm iyo dad inuusan ka bedelayn xaaladay ku sugnaayeen ilaa ayagu ay isbedelaan. Idan isbedelku annagu naga dhacay marka. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelayo ilaa ayagu ay naftooda bedelaan. Qolo barwaaqo iyo nicmo ku jirtay, haddii nicmadii laga qaado oo nabadgelyaday ku jireen nabadgelyo xumo loogu bedelo, oo dhaqaaladii iyo nicmooyinka haysteen baahi iyo gaajo iyo abaaro loogu bedelo, ayagaa isbedelay. Ilaahay cidna ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Fi lqur'aani alkariim Allah wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa daahiray fasaadkii oo culimmadu in badan ay ku fasireen gaajada iyo abaaraha iyo cudurrada. Wuxuu ka soo daahiray beri iyo baxri intaba, beri iyo bad intaba. Sababtu waa maxay? Waa bimaa kasabat aydi nnaas, waa waxa dadka gacmahooda ay kasbadeen buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa sabab u ah waxay dadku kasbadeen. Markay sidaas dadku sameeyaan marka oo akhtaadu ka dhacdo oo ay dunuub ka dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab uu ku dhadhansiiyo fi dunya, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa alistikaana watadaruc ila Allahi subxaana wa tacaala, inay Ilaahay isku duleeyaan, inay Rabbi u noqdaan, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan ayaa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fi lqur'aani alkariim: walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Waxaan ku qabannay cadaab iyo ciqaab, Rabbi iskumaysan dullayn, Ilaahay subxaana wa tacaala maysan isku dhuldhigin, Rabbina uma tadarucin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Maxaa laga rabay? Inay Rabbi u tadarucaan markay dhibaatadu ku dhacdo. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun.
Waxaan dhadhansiinaynaa buli Allah subxaana wa tacaala cadaabka hooseeya, waa cadaabka yar, waa cadaabu dunya, intaana la gaarin cadaabkii weynaaya aakhiro. Sababta cadaabka adduunyada loo dhadhansiinayo maxay tahay? Allah wuxuu leeyahay lacallahum yarjicuun, waxaa laga yaabaa inay noqdaan, inay toobad keenaan, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan ayaa laga yaabaa markay ciqaabkii cadaabka arkaan. Waa midda hadda annagana laga doonayo oo na laga rabo haddii aan nahay dad muslimiina inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahayna aan dembi dhaaf weydiisano. Aayadaha uu khatiibku akhriyay, jazaa Allahu khayran, waxaa ka mid ah oo ka mida min sifaati almu'miniin, dadka mu'miniinta ah, dadka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay jannada u diyaariyey, sifaadkooda waxaa ka mid ah: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim. Mu'miniinta iyo muttaqiintu waa kuwa hadday xumaan sameeyaan. Qofka mu'minka, qofku waa dembaabaa, insaanku dembi waa ka dhacaya, waana dembaabaya, shaki la'aan wey. Laakiin dadka wanwanaagsan waxaa lagu yaqaanaa hadday dembi galaan ama nufuustooda ay dulmiyaan, Ilaahay bay xasuustaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u noqdaan, dunuubtoodana Allay dembi dhaaf weydiistaan. Dakaru llaha fastakfaruu lidunuubihim. Allah wuxuu yidhi: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dunuubta yaan dhaafon Allahni subxaana wa tacaala, cid kaloo dunuub dhaaftahay ma jirto, dunuubta Ilaahay baa dhaafa. Saalixiinta marka, walaalayaal, waxaa lagu yaqaan markay dambaabaan Ilaahay lagu noqdaa subxaana wa tacaala. Markay simbiribixdaan oo shaydaan qalad ku rido, macsiyo iyo xumaan ku rido, waxay Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala, inay Alla dembi dhaaf weydiistaan ayay markiiba u noqdaan. Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa afdalu khalqi illah, khalqi Ilaahay abuuray kan ugu fadliga badan way Nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa loo sheegay in dunuubtiisao dhan loo dhaafay: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembi hore iyo mid dambaba rasuulka Ilahi waa u dhaafay subxaana wa tacaala. Haddana maca dalika saxaabadu waxay leeyihiin hal majlis ayaa nabiga waxaan ugu tirin jirnay sala allahu calayh wasalam 100 jeer inuu yidhaahdo rabbi ikfir lii watub calaya. 100 jeer ayuu majlis waaxida nabiga ku lahaa sala allahu alay slam. Waa hal fadhi wey. Halkaa fadhi baa waxaan ugu tirin jirnay inuu waqtigaa ku celceliyo rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Haddii marka rasuulka loo dembi dhaafay sala allahu calayh wasalam halkii majlis uu 100 jeer ku celcelinayo, saxaabadu u tirinayaan, annaga waxaana laga rabay intaa in ka badan wey, inaan mar walba istikfaarta iyo toobada la badiyo oo Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, abaaraha markay dhacaan oo dhibaatooyinku ay dhacaan, waxaa laga rabo dadka muslimiinta ah waa istikfaar iyo Ilahay inay dembi dhaaf weydiistaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxay sheegeen culummadu in qowmkiisa markii ay dacwadii ka diideen oo xaqa qaadan waayeen, abaaro badan ay ku dhaceen. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: war Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaara. Waxaan idhi buu yidhi, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa gafaar, waa mid dunuubta dhaafa. Hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan maxay helayaan? Wuxuu yidhi: yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, dembi dhaaf weydiista, Alla roob ayuu idiin keenaya, roob isdabajooga ayuu Ilaahay idin siinayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu Alla idin siinayaa carruur iyo hanti intaba. Aayadda macnaheedu waxa waaye marka barwaaqo Alla idinkugu bedelayaa gaajada iyo abaarihi. Rooba Ilaahay idin siinayaa, beeray aseendooyin baa Alla idin siinayaa, carruur baa Ilaahay idin siinayaa, ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wa fii aayatin ukhraa: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Rabbi u noqda, Alla wuu idiin raaxaynayaa raaxo wanaagsan, nicmo wanaagsan baad ku noolaanaysaa. Wa qaala caza wajal: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yazidkum quwatan ilaa quwatikum. Uma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wuxuu yidhi qoomkaygu, Ilaahay dembi dhaaf weydiistoo Rabbi u noqda, Ilaahay roob buu idin siinayaa, awooddiinana awood buu idinkugu daraya. Culamada qaar waxay ku fasireen.
Hantidiinu Alla idiin badinaya, carruurtiinuu Ilaahay idiin siyaadinaya subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista u toobad keena. Aayaadkaasoo dhan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay dadka ku baraarujin jireen, mar walbay ugu yeeri jireen inay Ilaahay u toobad keenaan. Hadday Rabbi u toobad keenaanna inay helayaan nicmo adduun iyo mid aakhiro, labadaba in Ilaahay iskugu darayo subxaanahu wa tacaala. Marka istikfaarta iyo in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiistaani aad iyo aad bay muhiim u tahay. Abuna Aadam calayhi asalaam iyo ummuna Xawaa calayha asalaam markii ay dambaabeen oo geedkii Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala ay cuneen, waxay yidhahdeen: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Ilaahu nufuusteenni ayaan dulminay, haddaadan Ilaahu noo naxariisan, Allo haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan, waxaan ka mid noqonaynaa bay yidhahdeen kuwa khasaaray oo nasiib darradu ku dhaca. Waxay qireen inay dembiye galeen, waxay qireen inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay caasiyeen, waxayna sheegeen in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan u dembi dhaafin ay halaagsamayaan. Ilaahay bay u tadaruceenoo way isdhiibeen. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Yaa Rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii." Rasuulka Ilaahayo, waxaad i bartaa duco aan ku ducaysto salaadayda dhexdeed, ibar Rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: waxaad tidhaahdaa: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta algafuuru raxiim." Ducadaas aadka u qiimaha badan ayuu nebigu baray sala allahu calay wasalam. Wuxuu dalbaday Abubakar waxa weye: markaan salaada ku jiro inaan ducaystaan rabaa ee ducaa i baro, ducadaan ku ducaysan. Ilaahayo, waxaan dulmiyey naftayda dulmi fara badan. Mid walba, qof walba naga mid ah dunuub fara badan ayuu galay. Abubakar Sidiiq waxaa la baray inuu yidhaahdo: Ilaahow, waxaan dulmiyey naftayda dulmi fara badan, dunuubtana ma dhaafo ilaa adiga mooyaane. Ilaahow ii dembi dhaaf, dembi dhaaf xaggaaga ka ahaa. Allow ii naxariiso, adigaa Gafuuru Raxiim. Sidaa ku ducaysa buu yiri Nebi sala allahu calayh wasalam. Ducadaasina waxaa ku jira talabu lmaqfira, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga dalbanayo oo la weydiisanayo dembi dhaaf. Waxaa kaloo jirta Sayid listikfaar ducada loo yaqaan, oo waa xadiidu Shadaad ibni Aws ee uu soo saaray alimaamu Albukhaari fii saxiix. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatii calayk wa abuu'u laka bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ducadaasi wuxuu nabigu yidhi sal slam: qofkii gelin hore ku ducaysta ee gelinka hore dhinta jannaduu gelaya. Qofkii gelin dambe ku ducaysta ee gelinka dambe uu ku ducaystay asigoo ku dhex jira dhintana jannaduu gelayaa buu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Waxaana loo yaqaanaa Sayid listikfaar, waa istikfaarta hoggaankeeda iyo sayidkeedii wey. Waxaana ku jira ducadaasi inuu addoonka marka hore qirayo inuu addoon Ilaahay abuuray yahay. Ilaahu Rabbigay baa tahay, ma jiro alla xaq lagu caabudo adiga mooyaane, adiga ay abuuray, anigana addoonkaagii baan ahay. Ilaahay, waxaan qirsanahay nicmooyinka aad iigu nicmaysay, waxaan kaloo qirsanahay dunuubta iyo dembiyada aan galayo. Dembiyadana ma dhaafo adiga mooye, cid kaloo dembiga dhaafta ma laha. Ilaahay allow ii dembi dhaaf. Ilahay wuxuu weydiisanayaa dembi dhaaf. Wuxuu qiranayaa inuu yahay addoon daciifa, miskiin ah, dembi dhaafka Rabbigii u baahan subxaanahu wa tacaala. Ducadaas marka waa ducada aad u qiimo badan oo qofka mu'minka inuu ku ducaystahay ay muhiim tahay. Qiimaheedana waxaaba ku filan qofkii gelin ku ducaystaa gelinkaasna dhinta inuu jannada galayo, sida nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, annagoo acmaashii saalixada ahayd samaynayna ayaa waxaa nala faray acmaasha saalixada kadib in istikfaar lagu khatimo. Maxaa yeelay insaanku waa naaqis.
Si walbuu u dadaalo waxbuu ka gaabinaya, juhdi walbuu bixiyo sida loogu yani loo baahnaa ama looga doonayo camalka waxay u badan tahay inuu ka gaabiyo. Maadaama markuu insaanku uu naaqis yahay, istikfaar inuu ku kabo wayo acmaashiisa oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto wixii gaabin ah ee ka dhacay markuu gudanayay camalka Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Maalan tusaale ahaan salaada markii laga baxo waxaa noola sharciyeeyey alistikfaar, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Oo bacda salaa qofku wuxuu leeyahay astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah saddex jeer, sida xadiidu ku soo aroortay. Maxay tahay xikmadda loo sharciyeeyey markii salaada laga baxo in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto? Xikmaddu culimmadu way sheegeen oo waxay yidhaahdeen qofkaani markuu tukanayo waxaa laga yaabaa salaadda inuu ka gaabiyo sidii looga baahnaa, waajibaadkii sida loogu talagalay inuusan ula imaan, khushuucii uu dhaawacay oo laga yaabo waxyaaba badan uu ku fakirayay. Calaa kulli salaadiisa nuqsaanaa gelaysa, nuqsaantii gashay ayuu Ilaahay wuxuu weydiisanaya inuu dhaafo. Ilaahu ii dambi dhaaf, macnaheedu waxa weeye gaabiska iga dhacay fii salaatii allow ii dhaaf. Xajka markii la xajinayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi uma afiiduu min xaytu afaada annaas wastakfiru llah. Ka soo noqda meeshii dadka ay ka soo noqonayo, laga soo gadoomayo, yacni Musdalifa laga soo noqonaya, Mina loo soo noqonayaa iyo ramyu jimaar, waa gebagabadii xajka wey. Alla wuxuu leeyahay kadibna Ilaahay dambi dhaaf weydiista, oo macnaheedu waxa weeye waajibaadkii iyo waxyaabihii laydinka rabay filxaji ee aad ka gaabiseen Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala idin dhaafo. Uma astakfiru llah, Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Meeshaasina istikfaar baa la faray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ah ee saalixiinta ah ee habeenkii salaatuleylka iyo qiyaamuleylka ku dadaala, markay salaatuleylka tukadaan waxay ku khatimaan istikfaar. Waalmustakfiriina bilasxaar, waa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista xilliga suxuurta, waa gelinka dambe wey. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilliyada suxuurta markii la gaaro waa waqtigii uu soo gabagabeeyey salaatuleylka, wuxuu ku khatimayaa istikfaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisanayaa inuu u dembi dhaafo, inuu u dembi dhaafo Ilaahay weydiisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qofkii u toobad keena dembi dhaaf weydiista, min asmaa'ihi waxaa ka mid ah Alghafuur, inuu yahay alla dembi dhaaf badan, asturaad badan. Wuu kuu dhaafayaa dembigii, wuuna kuu asturayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ku fadeexay maayo oo kugu dhex ceebayn maayo addoommadiisa dhexdooda. Laakiin sidaa khudbadaba lagu sheegay, istikfaarta iyo toobada waxay u baahan yihiin shuruud inaad la timaada lagaa rabo. Shuruuddu waxaa ka mid ah dembigii aad gashay inaad go'aansato inaadan u noqon. Dembigii aad ku dhacday ee Ilaahay aad weydiisanayso inuu kuu dhaafo, ama hadday dunuub badan yihiinba, waa inaad go'aansato inaadan dib ugu noqon. Waa in aad ka shallayso qaladkii iyo dembigii kaa dhacay, waa inaad ka shallayso oo ka xumaato wey. Waa inaad go'aansato inaadan mar dambe ku noqonayn, inaad ka dhex baxdo, inaadan dib dambe ugu noqon oo go'aansato, iyo inaad ka xumaato wixii kaa dhacay. Dembigu hadduu kaala dhexeeyo Allah subxaana wa tacaala oo ilaahida Ilaahay ka gashay, saddexdaa shardi bay culammadu u sheegaan. Saddexdaa shardi marka ma la timid mase lala imaan, iska fiiri. Markaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, ma adigoo dembigu weli ku jira ayaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaa? Laga aqbali maayo toobadaas iyo istikfaarta haddaad dembigu weli ku guda jirto. Sida dadka qaar fadhi kudiryada markay joogaan, asoo xan ku jira ayuu leeyahay astaqfirullah, astaqfirullah, xantina waa sii wadaa, wuxuuna leeyahay Ilaahu ii dembi dhaaf. Ma laga aqbalayaa Ilaahu ii dembi dhaaf? Laga aqbali maayo. Maxaa yeelay dembigii buu ku guda jiraa. Waa inaad dembiga horta ka dhex baxdo. Marka labaad waa inaad go'aansato inaadan dib dambe ugu noqon. Marka saddexaadna waa inaad ka shallayso oo ka xumaato wixii kaa dhacay. Dembigu hadduu yahay midaad bani aadam ka gashay, shardi afaraadaa raacaya. Shardiga afaraadna waxa weeye in qofkii xaqa kugu lahaa xaqiisa aad u celiso.
Haddaad caysay ama aad xamatay ama aad dhibaato kale u geysatay, waa inaad asiga weydiisatay inuu ku cafiyo. Xoola haddaad ka dhacday ama xoola ka qabtana, waa inaad xoolihiisa u celiso ama asiga uu kuu cafiyo. Haddaad taa la helin, Ilaahay keliya ugu toobad keento, kaaga dhici mayso bani aadamka xaqooda. Xuquuqda bani aadamku waxay kaaga dhici karaan in bani aadamku ayaga ay ugu cafiyaan, oo qofka xaqa aad ka gashay uu xag asiga ku saamaxo, taasay kaaga dhacaysaa. Marka shuruudihii marka inaan ilaalino toobadii istikfaartana waa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka walaalayaal aan u noqono istikfaarta iyo Ilaahoo dembi dhaaf la weydiistaayay fadliga ay leedahay aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa ku soo arooray fi lxadiid alqudsi Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay: adnaba cabdii danba facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanb. Addoonku markuu dambaabo ayuu wuxuu leeyahay astaqfir Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu waa dambaabay, dembi buu galay, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga wax ku qabta, dembigana dhaafa. Hadduu doonana kugu qabanayo, kugu ciqaabayo, hadduu doonana u dhaafayo, inuu Rabbigaa leeyahay waa addoonkayga gartay. Markaasuu yidhi Ilaahu ii dembi dhaaf. Haddana dembi labaad buu dambaabaya, waa bani aadam, waa ka dhacaysaa. Markiiba Ilaahay buu noqonaya. Alla wuxuu leeyahay adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanb. Xadiidkaa wuxuu tusinayaa fadliga ay leedahay istikfaarta iyo toobada. Bani aadamku inay dambaabaan ama dadku dembi ka dhacana waa xikmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay wey. Haddaan dembi dhici lahaynna, Ilaahay wuxuuba sheegay inuu dadkan baabi'i lahaa ee ula imaan lahaa kuwa inta dembi ka dhaca haddana Ilaahay u noqonaya. Low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum walaja'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna fayakfiru lahum. Haddaadan dembaabi lahaynin oo dembi idinka dhici lahayn, Ilaahay waa idin kaxayn lahaa, waa idin baabi'i lahaa, wuxuuna Alla la imaan lahaa qowm dembi ka dhacaya, Ilaahayna dembi weydiisanaya, Ilaahayna u dembi dhaafayo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qadaray inay bani aadamku dembi ka dhacayo. Insaanku waa gafayaa, mu'minka si kastuu u wanaagsan yaha waa qaldamayaa, laakiin meesha laysku dhaafaa waxay tahay noqoshada Ilaahay loo noqonayo subxaana wa tacaala, oo aynan dembiga lagu sii sugnaa, oo Ilaahay loo noqdo, loo tabaruco subxaana wa tacaala, dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto xaalad walba oo qofka mu'minkaa uu ku sugan yahay. Waayaha marka gaar ahaan annaga haddaan Soomaali nahay, dhibaatooyin abaaro iyo cudurro iyo gaajo iyo dhibaato fara badana waddanka kusoo noqnoqotay. Maxaa sabab u ah walaalayaal? Dunuubaa sabab u ah, meel kale noogagama imaan. Wuxuu nabiguna noo sheegay sala allahu calayh wasalam, hadday macaasidu badato oo ay muuqato oo bulshada iyo dadka ay ku dhex faafto, in Ilaahay gebigii dhammaanteen Alla una ciqaabayo, dadkoo dhan Ilaahay ciqaabayo. Waxaa laga yaabaa dadkoo dhan markii la yidhaahdo in la yidhahdo war aawa dadku wanaagsanaa, culummadii, macallimiintii, cubaadii, dadkii masaajidda ku xirnaa, ayagu ku jiraan waxa la ciqaabayo? Way ku jiraan. Nabigu waa la weydiiyey sala allahu calay wasalam su-aashaas. Waxaa la rasuulka Ilaahay, dadkaa la ciqaabayo ee la halaagayo dad wanaagsan kuma jiraan miya? Wuxuu yidhi haa, wuu ku jiraan. Waxaa la weydiiyey dadka wanaagsan maxaa asiibaya ayagu, xaggey aadayaan? Markaasuu yidhi dadka la ciqaabayo mid yihiin, waxa dadka ku dhaca ayaa ku dhacay. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Alla wuxuu leeyahay iska ilaaliya fitno aan si gaara u asiibaynin kuwa dulmiga sameeya. Inta dambaawda keliya ku dhici mayso, dadkoo dhan bay ku dhacaysaa, way camimaysaa hadday musiibadu timaado. Musiibadaas marka waxaa looga hortegi karaa bilistikfaari watawba, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo, Allah subxaana wa tacaalana dembi dhaaf la weydiisto ayaa looga hortegi karaa. Waayahan dambe macaasida waddanku aaday ugu badan tahay, fasaadka aaday ugu badan yahay, nooc walbuu leeyahay, aad bay u badan tahay. Noocyada kala duwan ee fasaadka marka waa arrin tusinaysa khatar weyn oo kusoo wajahan dadka muslimiinta. Waxaa kaloo dhibaato weyn oo lagu baraarugsanayn in badan dadka, waxaa nagu dhacaya ama abaaro ah ama baahi ah ama culaysyo kaloo yimaada, yaa loo sheegtaa?
Ilaahay baa loo sheegtaa subxaana wa tacaala. Dadka qaara markay dhibaata gaarto waxay u baxsadaan qubuuraha inay wax weydiistaan, oo waxay ku leeyihin awliyadan tuugayna. Awliya lama tuugo ee ayagaa Ilaahay loo tuuraa subxaana wa tacaala, ayagaa loo duceeyaa oo Ilaahay dambi dhaaf loo weydiiyaa. Laakiin ayaga in wax la weydiisto sax ma aha. Dunuubta Ilaahay keliyaa dhaafa, culayska Ilaahay keliyaa qaada. Aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah. Ma ilaahaa jira Ilaahay maci subxaana wa tacaala? Ma jiro. Qof walboo dhiban waxa dhibaatada ka qaada Ilaahay keliya wey. Culays kastoo ku haysta Ilaahay baa kaa rafcin kara. Khalqigoo dhan hadday isku tagaan kaama qaadi karaan hadduusan Ilaahay ogolaanin subxaana wa tacaala in lagaa qaado. Meesha keliya la rabo marka in loo noqdo waa ila Allah, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggii u carara. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Ilaahow meel la magan galo iyo meel loo baxsada ma jirto ilaa xaggaaga mooyaane. Haddaad rabto inaad Ilaahay ka baxsato ciqaabkiisa, asaad u baxsanaysaa. Insaan ama makhluuq hadduu rabo inuu ku dhibaateeyo, siyaabo kala duwanaa looga baxsadaa: in laga cararo, in mid kaloo makhluuq oo asiga ka awood badan la yidhaahdo iga dhici ninka ama iga qabo, in dad loo kaashado, siyaabo kala duwanaa la iskaga difaaca. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad rabto inaad ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka badbaado, waa inaad asiga xaggiisa aado wey. Maxaa yeelay cid Ilaahay kaa badbaadin karta haba yaraatee ma jirto. Wa huwa yujiibu walaa yujaaru caleyh. Ilaahay asigaa wax magan geliya ee keyrkii lagama magan galo Allah subxaanahu wa tacaala. Labadii saxaabi Kacb ibnu Maalik, saddexdii saxaabi Kacb ibnu Maalik iyo labadiisa saaxiib ee ka haray qaswatu Tabuuk, markuu Nebigu amray in laga fogaado oo laga hijroodo muddo 50 maalmooda oo adduunyadu ciriiri ku noqotay, dhulkii la yaraaday, culaysyo badan soo wajaheen, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Laakiin Alla muxuu ku sifeeyey? Wuxuu yidhi: wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Wadannuu bimacnaa ayqanuu. Danniga halkan waa bimacna alyaqiin. Waxay yaqiinsadeen meel Ilaahay looga baxsan kara inaysan jirin ilaa xaggiisa in loo baxsado mooyaane subxaana wa tacaala. Marka xagga Ilaahay bay aadeen, xag makhluuqba kumaysan leehan. Taa horta waa muhiim inaan Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Dhibaatooyinka asagaa rafcin kare, Alla aan weydiisan inuu dhibaatooyinka naga rafciyo. Midda labaad, waxaa aada bulshada afkooda ugu batay markay culays yimaado in ducadii Ilaahayba la hilmaamo oo la baryo loona baaqo hay'ado la leeyahay oo dadka gargaara. Markaasaa in badan warbaahinta waxaa ka maqlaysaa ayadoo la leeyahay waxaan ugu baaqaynaa waan ka codsanaynaa deeq bixiyaasha. Deeqda Ilaaha bixiya subxaana wa tacaala, deeq kuma hayaan, deeq Ilaaha bixiya. Dadka Soomaaliyeed in badan marka warbaahinta loo geeyo leeyaha maxaad ku baaqaysaa, waa yaryihiin dad dhahay Ilaahay dhibka hanaga qaadee. Waxaa leeyahay hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa, qolo fulaan waxaan ugu baaqaynaa, kuwa deeqda bixiya waxaan ugu baaqaynaa inayna soo gaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa culayskaa qaadi kara. Dadkaad leedaha waa u baaqayaana waa insaan gacantu Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisii ku hoos jiraan, waa addoommo Ilaahay. Hadduu doono Allah kuu soo adeejin, hadduu doonana Ilaahay kuu soo adeejin maayo subxaana wa tacaala. Wuxuusan Ilaahay kuu qadarina kuma siin karaan, wax Ilaahay kuu qadarana kaama celin karaan. Ducada xagga Ilaahay aan u badino, xagga Ilaahay aan aadno. Ducaduna ogaada cibaado waay, baryadu waa cibaada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigu wuxuu leeyahay barya, aan idinka ajiibay baryada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacan. Addoommadayda hadday kaa weydiiyaan aniga waa dhowahay buu Allah subxaana wa tacaala. Addoommadayda ducadoodana waan ajiibayaa. Marka ducada Ilaaha ajiiba, culayskana Ilaahay baa rafciyo subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinka markay nala soo darsaan meesha loo cararayo waa ilallah. Kowna waa inaan ka bilowno inaan nafteenna hagaajino, Ilaahay dembidhaaf weydiisanno, dunuubta iyo macaasida iyo xumaanada aan ku dhacnay Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga noqonno. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacala waqtigu waa bacda duhur, xilli qadaa la joogaa. Kelimadeyda intaasaan kusoo gaabinaya. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Marka insha Allah anagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa waxa dhagaystay oo qaatay oo ku camal falay.
Oo ku liibaanay adduun iyo aakhiro Ilaahay inuu naga dhiga dhammaanteen. Mideeda kalena sheekha waxaan leenahay baaraka Allah fiik. Booqashadan aysan noqonin booqashadii ugu dambeysay, ha ahaato booqashadii ugu horeysay ee booqashooyin badan insha Allahu tacaala ay gadaasheed ay ahaan lahaayeen. Maanta ugu horeysa sheekha masjidkeena u yimaado, waxaana rajaynaynaa insha Allah intaan in ka badan inuu sheekhana soo booqdo, oo ma haddaba ceelashay degan yihiin sheekha iyo culimmada kaleba, insha Allah in lugta lagu soo badiyo. Afgooye waa kan, soo dhawaadaan leenahay, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ha idiin awaalmariyo awaalmarin weyn oo isagu u yaqaano. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.